Keliya ku fiicana waxay tahay intaan ka socdaa. Ani ma niyad jabo xaalad walbo, duruuf walbo, dhibaato walbo isoo wajahdo. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala tala saartaa, kadibna nafsadeeda yani aan ku laabtaayo su-aala, yani adiga maxaa tahay marka hore. So saas darteed aniga ma niyad jabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Islaam guys, YouTube channelka aad daawanaysa oo Ibraka Darbo One. Waxaa rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan. So maanta waxaa arkaysiin the one and only Julia. Dadkii oo like oo YouTube-kayga la socda, hore uu la socdo, dadka hadda cusub ma ka hadlaya, dadka hore ula socda.
Bare maxaa dadka
Aad oo ku bari rabaa dadkii oo hore oo YouTube-ka u joogeen. So aad aad u garanaa waa qofka markii YouTube hal waqti isla duubnay oo weliba muuqaalka hal isla soo gelinay, hal mar isla soo gelinay oo Hal maalin wada furanay, hal maalin soo wada gelinay.
Hal maalin wada furanay.
So marka waxaa jirto badanaa muuqaalada xataa aniga u share garay jiray mise waa isla duubi jirnay, YouTube-keeda waa kasoo muuqan jirnay. So marka waxaa dhacday in la iswaayo ee xataa maalmo maahan, usbuucyo maahan, bilooyin ay maqnaato. Marka insha Allah ana hadda waxaa jeclaystay, maadaama ay ahayd qofka keliya hal maalin isla furanay YouTube-ka oo hal maalin isla soo deynay muuqaalka ugu horeeyey oo isla wada shaqeynay, inaa dadkayga cusub hadda idin baro. So ayadan su-aalaha weydiin doonaa insha Allah waxyaaba ay ku maqneed. Okay, soo dhawaa horta saaxiibta, salaan.
Aada idin salaamay asxaabta Ibraka Darb. Waxaa idin leeyahay meel walbo joogteen waan idin salaamay. Caafimaad iyo bashbashi barwaaqo ku jooga. Sida aa u dhiirigelinaysaan iyo sida mar walba aa u garab taagantihiin waan arkay. Sidaas isi ka badan waxaa jeclaan lahaa inaad usii gaarsiisaan, because Ibra marka la dhaho magaca Ibra, Ibra asiga waayo, laakiin magaca Ibra idinku yahay, because idinka la-aantiin wax ma ahaa lahayn. So waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Haye Ibra.
Aad iyo aad. Marka sorry guys, gacanta waan ku hay, waa daalay. So qof walaalkii iga hay kaamirada. Marka insha Allah Juliana YouTube inta soo saari doonaa oo maasha Allah gabar aad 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 u dadaaleyso. Waxaa isdhihi karaa
Shay jiro waa 3 bilood naag YouTube ka maqan.
Kama hadlayahay, horteeda waa dadaali jirta maano. Insha Allah haddana waxyaaba cusub ay niisoo gudbi doontaa insha Allah. Waa qofka keliya aa ka soo taga markii la YouTube waxay ahayd barankii ii gashta ahayd maan.
Miilood miyaa waqti loo wataa walaahi.
Ee qofka keliya ugu horeeya barankii iga Oo barankii ugu horeeyay nolosheeda liiga cabaasiyey.
Iyo ninka ugu dad loo waayay.
barankii iga Maalinta.
Sasay dhawta taagaysaa, cabsanaysa inaad Cabsanaysa naagta maalinta kiis.
Hurduf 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 ee dheer soo gashay. Marka wallaahi maasha Allah waa gabar aad iyo aad talent u leh. Insha Allah ayadan hadda way soo laabatay, wax badan way maqneed, YouTube way ku soo laabatay. Insha Allah waxyaabo badan waa ka waraysan doonaa. Maxaa horta ka jiro niyadjab maa la kulantay? Micnaha maxaa sababay inaa YouTube intaas ka maqnaato?
Horta walaa Ibro, aniga YouTube-kayga waxaa uga maqnaay sababaa jirto, laakiin waxa niyad jab la dhaha ma jiro, because aniga waxa keliya ku fiicana waxay tahay intaan ka socdaa. Ani ma niyad jabo xaalad walbo, duruuf walbo, dhibaato walbo isoo wajahdo. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala tala saartaa, kadibna nafsadeeda yani aan ku laabtaayo su-aala, yani adiga maxaa tahay marka hore. So saas darteed aniga ma niyad jabin, YouTube-kaygana kama niyad jabin, laakiin magaaladan waa iska taqaanaa, maxaa waa qof kastaba adduunya Soomaali waxay dhahdaa dad iswaay arrinaa kala geysay. Qofkii maqana wax buu la maqan yahay. Marka aniga waxaa u maqnaay shaqo iyo magaalada inaan ka tagay, yani meel gobol aan aado oo aad igaga fog magaalada, oo dadkii asxaabtii Soomaalidii dadkaas dhexgalaynay iyo dadka wax isla duubeynay iyo dadkaas arki jirnaba aan is arkaynin, oo cadaan iyo maxaa la dhahaaye ajnabi aa dhex galay. Saas darteed aa ugu maqnaay, because shaqaa ku maqnaay muddo 3 bilood ee waqtiga igu sii dheeraaday. Alxamdulillah, haddana wuu iisoo gabagabooday wixii, dib waan usoo laabtay. Waxaan rajeynayaa sidii aa shalay hamigii iyo niyaddii iyo farxaddii iyo sidii aa shalay YouTube-ka aa ugu jajabnaay inaan haddana meesheedii kasii bilaabo, kasii daran weliba aan ugu sii socdo, oo wixii aan rabo inaan sameeyo wax kasii duwan iyo fikrado badan inaan kusii daro insha Allah.
daran ugu
Mana niyad jabi doone, niyad jab wax aan Ilaahay iga haayo. Intaasaan saasaan ugu maqnaa magaalada. Haddana waan soo laabtay.
Soo laabatay. So marka businesskaaga aad shaqadaada aad marka isku dayid xataa adoo shaqada joogto chance mu heshay inaad kusoo duubto, mise xataa hal maalin xataa ma isku dayid inaad kusoo duubto?
Walaahi horta mar walba isku daya. Habeen walba markaa seexda maxaa ku fikiri jiray beri chance yar haddaa heshid, xataa break time haddaa heshid, 2 hours haddaa heshid, samee video, try garee video kaligaa xataa inaad duubtid, si asxaabtaada ee yacni dhiirigelin ugu sii noqoto iyo inaadan maqaneen.
Laakiin dareemaan inaadan YouTube ka niyad jabin.
Still inaad yani ayagili aad jeceshahay inaad wax usoo gudubsid, laakiin ma ii suurtagelin, waayo waqtigii shaqada ka imaanayo iyo waqtigii, because qof 6 morning shaqo galaayo, kasoo baxaayo habeenkii 7 morning oo kale kasoo baxaayo, time u baahan yahay nafsada. Marka 2 saac siisid, Lockdown lagu jiro, meel aadan aadi karin.
Family la
xaaladiha family la xiriirtay, waxyaabo badanaa isku jiraan. So haddana beri shaqada lagaa sii rabo. Marka way ii suurtageli weysay inaan yacni aan isku keeno YouTube shaqadii. Haddana alxamdulilah, wixii way iisoo gabagaboobeen, waan soo laabtay, magaaladeeda kusoo laabtay, gurigeyga kusoo laabtay. Hadda waxaan rajeynayaa hadda iyo shaqo cusub.
Aad iyo aad. Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ani aad hal maalin YouTube isla furan, hal maalin oo bilawnay, wax yar waa isla shaqeynay oo muuqaalada ugu horreeyay waa isla soo duuduubnay. Kadib adaa soo habeynaysa oo soo gashanaysa muuqaalada, habeysanaysa. Macnaha waxay caqabadada ma kala kulantay intaa keligaa ahayd muuqaalada soo gudbi jirtay mise Habiya ku ahayd?
Maya. Maya, caqabado ma kala kulmin. Horta wax kasta oo yani oo cuslaado mar bay fududaadaan Soomaalida, laakiin aniga intaa YouTube aniga keligeyga inaan wax soo duubo oon hadlo oon wax soo gudbiyo, mise fikrada inay igu soo dhacaan inaan fikiro oo wax aan keensado ama hal abuurkaas horta Allah ii siiya, alxamdulilah, heybadda aniga Ilaahay ii siiya u leeyahay waaye. Laakiin inaan wax duubo oon wax edit gareeyo unbaa caqabad yar waxaa u moodaa dhanka editingka.
Editka.
Editingka yani aad igu adag oo dad inay iga caawiyaan yani ama mar aan Laakiin Fikraddii, maskaxdii, wixii caqabad iguma noqdaan inaan hadlo.
Laakiin fikraddii iyo maskaxdii. So wax walbana hoosaa laga soo bilaabaa. Hadda ani ahaantaada ku ogahay oo xoogaa waa fahantay editka, xoogaa waa fahansan tahay.
Sii baran doonaa.
Ah, insha Allah inta kaa dhimanna waa sii baran doontaa. So marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, hal maalin xataa ma ku fikirtay, like intaa halkaas joogtay ma isdhahday asxaabtaada, mise waa uga tagtay oo muuqaal aa u sheegtay, mise waxa kelis ma ahayn, so muuqaalaa jira ugu sheegtay, waxaa jira, waxaa dhici doontaa ku dhahday inaa maqnaan doono, mise keliis adoo asxaabtaada muuqaal usoo gudbiso ugu dambeeyey aa ugu baxday?
Horta Ibro, ma sheegi kari inaan muuqaalkaas fiirsatay in kale. Muuqaalkii ugu dambeeyey 3 months ago asxaabteeda waxa u sheegay inaan mashquuli doono, inaan shaqo aadi doono. Weliba waxaa usii sheegay waxbarashadeedii masterka inaan dib u bilaabi doono haddii Ilaahay ii suurtageliyo, laakiin shaqadan ay kasoo hormartay. Haddii shaqadii ay YouTube-ka isku wadana ay ii suurtagashana isku wadi doono, haddii ay ii suurtageli weyso inaan isku wadane, markaa tan kasoo dhamaadina tan usoo jeesan doono oo tan ay noqon doonto yani priority-gayga koowaad. So YouTube-kayga, channelkayga waxaa u tagay video.
Insha Allah oo adiga dhigaysid.
Aa ugu sheegay asxaabteeda, laakiin iskama bixin.
Maasha Allah. So ujeediin Julia, maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u dadaaleyso. Waa qofka keliya isla bilawnay YouTube, waa igu dhiirigelisay inaa ani xataa YouTube furto. Waa qofka igu dhiirigeliyay, dadka igu dhiirigeliyay ka mid ahayd, igu dhahday so dad badan waa kugu xiran yihiin, dad badan aqoon shaqo.
Qof talent yaa lahaa tahay, maxaa dhacay?
So marka furo eedan taasna aad iyo aad ugu mahad celinaa, anytime waa ku mahadsan tahay. So maanta inaa inta kasoo muuqdo dadka ka qayb qaatay ka mid ahayd. Marka insha Allah eedan hadda waxay inii sheegtay waxay tahay inay muuqaal idin soo gudbin doonto ee Julia soo laabatay.
Channelkaaga wax badan waa kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah wada shaqeyn waa dhici doontaa insha Allah si fiican. Ku maanta muuqaalkan aad daawan, waxaa laga yaabaa beri kamaan inay ku daawadaan muuqaalkan aad soo gudbinayno insha Allah. Guys, aad u mahadsantiin. Muuqaalka ma kusii dheeraanayno, YouTube-keeda intaas soo saari doonaa. Eedan waxaa balan noogu qaatay inay wax soo gudbin doonto insha Allah. So marka insha Allah waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo